Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacdu. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan meeshaan rabaa inaan tacsiya uga diro dadkii birmageydada ahaay, dhallinyarada ahaay, haweenka lahaay ee lagu xasuuqay xeebta Liido. Marka intii dhimatay Allah u naxariista ayaan leenahay, intii dhaawacantana Allah u boogadhayo. Haddii aan intaas ka gudbo, horta ciidamada amniga, hay-adda nabadsugidda iyo boolisku, aniga waxaan ka mid ahay dadka magaalada soo maray, jegboontiyada soo mare. Shaqadooda iyo dadaalkooda markii aad aragto, aad iyo aad ayay u dadaalaan, aad iyo aad ayay u baaraan gaadiidka iyo dadka. Laakiin waxaan isu keeni weynay iyadanoo aan culays nagu noqotay xeebti Liidaa qarax ka dhacay, wuxuu ka dhacay Daljirka Dahsoon, SYL uu ka dhacay, iyo dadaalka ay wadaan hay-adahu amnigu waa isu keeni la'nahay. Marka waxaan leenahay hay-adaha amniga iyo shicibka degan gobolka Banaadir inay wada shaqeeyaan aan rajaynaynaa insha Allaahu. Shicibka gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqaynaa, gobollada kale kama dhacaan waxa ka dhace oo hasuuqa amba dhibaata gobolka Banaadir ka dhace kama dhacaan. Shicibka degan gobolka Banaadirna waxaan leenahay hurdada ka kaca, toosa ayaan leenahay. Deegaan meel walba, cid walba amba diriskeeda amba wax walba inay ka warqabto ayaa loo baahan yahay. Hay'adaha amnigana waxaan leenahay war shicibka xiriir la sameeya. Guri walbana waxaa waaye guriga diriskiisa waa ka warqabi karyaa. Marka waxaan shicibka ugu baaqaynaa inay hurdada ka kacaan, wax ka bedelaan dhibaatada shicibkooda iyo ilmahooda ee guryahooda lagu hayo. Nimankan waa cadow, ma naxaan, dilaay waaye. Waxa ay soo maleegayaanna waad aragteen. Ciidan dowle ma dilow haayaan, madax ma dilow haayaan, shicibkii masaakiinahay ayay hasuuqayaan. Waa niman caadaystay dhiigga muslinka, diin ma aha waxay wadaan. Dad shiciba ee xeebtaas Liida iskaga leyr doontay amba iskaga caweyanayay inay inta tagaan qaraxii inta geeyaan ku baabi'iyaan, sax ma aha. Laakiin waxaa la rabaa in shicibku baraarugow ka kacow, ogaado inaynan dowladna la dirirayn, wax kalena la dirirayne, iyo niman caadaysta dhiigga dadkoo dilaayaala yihiin. Dowladdu in badan ayay wax badan oo wanaag ah ka shaqaysay, dadaashay. Gobolka Banaadir amnigiisa wax badan ayaa laga qabtay, la xaqiri maayo. Dowladdu waxa ay qabato wanaag ahayna wax muuqda waaye. Haddii ay naqatay amba deyn cafid, amba ay naqatay hubki laga qaado cunaqabataynta, amba ay naqatay dowladaha Bariga Afrika oo iyumadaysay, waxaasoo dhan wanaaggaas waa qabatay. Dagaalay ka bilowda halkan 5 kilomitirka, 500 kilomitirka xagga ayay geyday. Waaga agagyaan ku jirnaa hoo amniga laga sugo hayaa. Laakiin waxaa waaye waxaa nasiib darre ah in hadda wax yaroo soo dhuudhuumaystay amba niyadda loogu dhiso dad amba dowladda niyadda looga jebiyo. Waxaas dowladda waxaan leenahay dagaalkiina ha bilowdo, dib ha ugu bilowdo. Waxaasna lagu niyad jebi maa Shabaabna. Waxaas hadday rabaan iyagoo dhimaadahoo dhammaadahoo hadda meel xun maraya inay hadda dadka ku niyad jebiyaan, lagu niyad jebi maa. Laakiin dadka hurdada ha laga kacaan leenahay. Shicibka Banaadir, gobolka Banaadir waxaan leenahay wax laga bedelo howlaha lagu haayo. Hayada amnigana inay dadaalaan. Dadka magaalada maraan ka mid ahay waan qirayaa. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.